Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta le, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ani Maamo Waano waaye. Meeshaana waa meel waano, waa meel saaxiib. Khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, intaanan brograamka maanta inoo bixi doono aan la gudagelin, kheyr Allah ida siiyo gabdhaha ila soo xiriiro, warkiina waadixiya insha Allah. Salaan, isbarasho, kabacdina danta ah iila soo xiriirtay waadixi. Gabadhaanan cod salaan leh, warkeedu waadaxsan yahay, aanan ii reebin. Habar yar waa iga raalli ahaa kartaa, qoraal soo dirtayaa, 10 jeer wactantayaa, dadaliidayaa, soona noqotaya, aday ku jirtaa. Ani warkeyga waxaa waaye banaanka ku yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo Waano, habari waa ku salaamay. Magaceyga waa Heblaayo, waxaan kaala soo xiriiray wadankaas. YouTube-kan kaa dhegaystaa, waa kugu taxanaya, waa kula socdaa, waa kugu cusbahay, waa kula joogi jiray. Warkaaga waadixi. Gabdhaha aan warkooda waadixin ma ku jiri. Sidoo kale, I mean, warkooda ma sii galo, waa ma ku jiri, teekkeena ma ku jiri, yeah, sorry, ma kugu jiri, yeah, iga raalli ahaaday, waa fahansantihiin sooma? Ma dadaliidi kara ware. Midda kale, gabdhaha salaanta islaamka diiday oo inay assalaamu calaykum qof islaama ku dhahaan diiday, ani adaan dibkaaga shakinaa moogido, ila garo. Meeshaan sheekooyinka inooga baxo ayaan dhexgalaynaa. Haddaan intaas kasoo baxno, dhiirigelinta ugu badan waxa waa dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamwaanoy, gabar aan dhiig bahelin IVF ma tegi kartaa?" Yes and no. Waayo adi xoraa tahay, mogti lacagtaadaa wadataa, laakiin meeshii markaad tagto adoon caadahaynin, waxay ka walax tahay ugxaantaadii koriimadii way joojiyeen, raximkaaga caadada waa joojiyey, hormoonkaagana waa madmadooba, Allah ku yaqaano, ma shaqaynaa ma shaqaynaayo, yaa og. So haddii dhakhaatiirtii localka waddanka aa ku nooshahay ama xaafadaada ama magaaladaada aadan ku kalsoonaanin, haddaa istiraada big dheh ee IVF bal tag, Ilaahay baa og. Marka isi sii nafaqee, caadadaada sii sax, dhaladhaladaada sii sax, Ilaahay idankiisa hormoonkaaga kusii faraxsanow. Waayo IVF-ka mararka qaarkood waa dan daruuriya, waa casri la gaaray. Hadda maxaa diyaarad loo raacaa? Maxaa tareen loo raacaa? Maxaa guri dabaqoo cimaarada loo degaa? Waa casri la gaaray, sax? Maalin kasta casriyaa la gaaraa. Meeshaan waa meel dhiirigelin, okay? Maalin kasta naqshad cusuba adduunka soo baxdo. Waxaaba la kala bartayba dhirta ta fiican iyo taan fiicnayn, hadalka ka fiican iyo kaan fiicnayn, wax walba wixii fiican iyo wixii xun. Ummaddii aqligooda waa u kobcay, casriyay gaareen, waa wada hadleen, wax soo saar badanay sameeyeen. Marka casrigaasay ka mid tahay IVF ku, ilmahan lagu abuurayo maamada oo embryogii oo yaa banaanka lagu sameeyo diyaara dhac lagu ridaayo, casri la gaaray ka mid tahay. Laakiin waxaa la yiri, xeero see lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Big haddaa tiraa kawar adoo raximkaagu nabro iyo burooyin iyo qashin iyo dhiig ku raagay iyo tubooyin xiran iyo adduunyo adoo tabacsan ama ma arkin oo tabcaansan, haddaa meesha tagto, hadda la tacaalkii, nadiifintii iyo dibu habeyntii iyo qashin bixintii iyo caada sixistii adoo u baahanaa meesha tagta, ayaguna waxay rabaan qof diyaara oo ukunta kasoo gurle ah, ukuntii oo fiican oo shaqaynayso, xaajiga wixiisii oo shaqaynayo, howl wada shaqaynaysay rabaan inay faraha ka qabtaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin cuntada markii la kariyo inay kala guraan, dadka qaarkoodna cuntaday kariyaan. Adi amaa aragtay restaurant dadaa u qaabilsan weel dhaqowga iyo miisaska la tirtiriyo, meelaha hoose la xaxaaqo, dadna cuntada dhanay soo kariyaan. Marka adi waxaa lagaa rabaa marka hore inaad soo nafaqa fuuqsato adoo diyaara. Haddii tubooyinka intay ku xiran yihiin, ukuntaada meelay soo marta lahayn, raximkaaga ukuntiyo fiican u haayaa, si fiican uma soo tufaayo. Haddii la doono da'dii baa ku hayso oo waxaad rabtaa, lacagtina waad haysataa, da'na waa ku haysataa, in ma aragta aad hore u dhadhasho, Ilaahay baa bixiyee, yaa og. Haddii la doono ukuntaadii adkaatay, Xaaji Macow si kasta gawda kaaga geliyo waxba kama qaadi kara meesha. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, ani Maamo Waano waa, si hoose idii siiya waanada, si kore idii siiyayaaba waa ikana, am ready. Adigana dhageyso, waxaa ka fahantid, Ilaahayna bari.
Ku jaanqaad. Marka IVF ma la tegi karaa adoon caada haynin? Wal hadday lacagtii kaa badbadatay oo bacrimiskoodaas iyo wuxoodaas iska rabta, ayaguba waa isku daya inay caada kaa keenaan, birth control iyo waxbay ku siinaan, laakiin ayagu cayil kaa ridi maayaan. Afka waxaa lagaa leeyahay orod cayil hadduu jiro soo rid. Burooyin hadday jiraan, waxay ku leeyihin burooyinka waa inaan qalno, ilaa ayaga wuxooda tartiib shuuqi iyo wasaq bixi iyo burada ha shuuqda oo maaragtay caadada wasaq ahaana soo raacda. Waxaa ma qoraan qalliin dhac, daldaloolis dhac, wax allaala wixii lagugu howlboobsii karo diyaar. Laakiin adiga haddaad rabto si dabiiciya inaad maaragtay cayilka iskaga rido ood caadadii usoo celiso ood wasaqda makaanka iyo riximka ku jirto iska soo saarto, taas walaal waa tacab, tacab waa beer laguu diro, lagu yiri orod falo, abuuro, waraabi, shimbiraha ka celi, kabacdi markuu kuu bislaado sabuulka ka gooso. Yaa sugi karo suuqina oo cararto weliba badarkiyo bisil ah soo dhufsataa rabtaa? Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel sheeka waaye. Haddaa ka heshid, of course saaxiibaaba la tahay. Haddaa nugu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Saaxiibayaalow, kheyr Allah i siiyo. Arrinka IVF ma aadi karaa anoo burooyin leh, tubooyinkoo i xiran, wixii waa isku wada qabateen? Hadday tubada ku xiranta, waa good idea ama fikrad fiican waa inaad lacag aruursato, ilaa tubadan minallaahiyayba ka xiran tahay, meel ay ukuntaadu soo marta ma leh. Haddii la doono xilliga ugxaameynta riximkaaga, ovaryahaaga gacanta qaada ukunta uma soo dhawaato, waa ka fog tahay. Marka calooshaada dholo ku dhex leedahay meel dhexe, adi fuusta dabada ka duleesha camal waa ugxaameyntaada. Haddii la doono caadada waxay kaaga maqan tahay nafaqa la'aan, jasta nafaqa la'aanay kaaga maqan tahay. Haddii si fiican laguu nafaqeeyo, waxaa laga yaabaa ukuntaadana inay korto, caadadaadana soo noqoto. Yaa og horta wax kaa qaldan? Marka dhaqaatiirta inaad soo wareysato ood weliba adoo aqliga kuu buuxo oo sii quraan akhrisatay oo la sadaqa baxday oo tiri ilaayo nuurka iyo saar warkooda dhaqtar ma fahmay, waayo way ku boobsiinaan, warka ma kuu kala dhigdhigaan, bababababa bay 10 daqiiqa banaankaa lagu tuuraa. Mararka qaarkood dhakhtarka gooraad haye haye tiriyood kasoo dhaqaaqdayba mataqaanid. Marka inta kasii aqoon kororso, kasii kalsooni buuxso, waa laguu soo wadaa warka. 2 beri la idinka maqnaa, tii ka dhacda luuq waa yaabaysaa. Ku aawaye, ku aawaye, ma nabad qabtaahe? Waa nabad qabaa, waana fiicana, waana ikranaa, maasha Allah. Ilaahu noo siyaadi, khayr Allah ay sii. Inta waanada jecel nambaradaanaad iga soo raadisaan, inta dhiirigelinta jecel, saaxiibtinimada jecel, soo dhawaada, welcome. Marka gabdhaha raba inay howlahaas galaan, marka hore horta sii tafaxeydo, sii diyaar garoow, su-aalaha sii kaydso. Gabdhaha qaar fariidiyin waa buugii qalin kusii qortaan ama moobeelkooda kuwa casriga ah qaybta note-kay kusii qortaan su-aalaha ugu muhiimsan ee dhaqaatiirta la weydiiyo. God iyo nin loo wadaa layiri lama kala qariyo ama lama kala qari karo, sax? Marka gabar dhakhtar u socoto inay su-aala laan ku dhacdo ee indhaha taagtaagto, runtii waa laga fiican yahay. Marka i dhageyso, kheyr Allah ku sii, waana qofkii qaata iskale. Jazaakallah, waa ku mahadsantahay saa ii dhageysatay. Haddaa isiboodi karta, isiboodoo suulka kor dhac ugu sii. Haddaa dee maaragta xoogaa hagar iyo dhagar meesha la fadhisidne, adiga Allaha kuu kaalmeeya danta aa leedahay. Kow, maxaa dhakhtar la weydiiyaa? Waxaa dhakhtar la weydiiyaa horta bal xagee kuugu daran, xagee tuhunka qabtaa? Ma ukuntaa ka qabtaa? Ma caadadii inay gabaabsi sii tahaa ka qabtaa? Hormoon leveladu inay isdardareen maad ka qabtaa? Raximka iyo caafimaadkiisa, tubooyinku inay ku xiran yihiin, levelada maaragtay thyroidka, waxyaabahan kaloo jirka ku dhaco. Ma caafimaadka guudaad u socotaa? Ma caafimaadka gaar oo fertilitygaad u socotaa? Da-da adiga aad jirtid Ilaahay baa ku gaarsiiyey, Allahna kuu sii siyaadiyo, duca layskama reeba dhammaanteenba. Marka da-di miyaa ku hayso? Ma guur labaad iyo guur saddexaad iyo waxbaad ku jirtaa oo waxaad is leedahay ka gaarsii? Ma dadkiyaa warki kaa badiyeenoo goormaad dhalaysaa iyo uur maad leedahay iyo calooshii ku kuusanoo uurba loo maleeyo? Adigu maxaa dhibsatay? Maxaa waaye dhakhtarka waxa kuu wado maxay yihiin? Yaa waxaad isku dhudhufsanaysid waa maxay? Marka adi xisaabtan, cidla ceebtaada ma sheegto. Meeshaa meel waana waaye. Haddaa i dhageysatay, kheyr Allaha ku siiyo. Adiga sidaa wax u rabto waa see. Ma ilmaa iska niyeysato adaa baby baby kugu dhacay? Ma odagii baa ku karkabeynayo ayaantaa maxaa jira, ma dhalaysid miyaada kugu ilaa riximka adaa wadee? Ma guur hadda kabacdi la galaha usii tafaceydane? Ma hadda haddeeraad guur ku jirtaa? Yaa yaqaano?
Shanta qaaradood meelaa ka joogta ana kuma ogi, Ilaahaa ku og, adaa is og. Saaxiibtinimo wanaagsan, waanada uniga dhagayso. Haddaad u socotid dhinacaas dhaqaatiirta IVF, hayee sii qalab qaado. Qalabkaaga koo waa duco, sii duco badso, Ilaahay bari. Ilaahay wuxuuna kuu sahlin de la heli maa, sax? Haye, qalabkaaga labaad waa aqli, sii aqli dhuro. Gabar xasila oo su-aalaheedu waadixan yihiin oo caafimaadkeedii, da'deedii, leebeladeedii, waxeeda dhiig ku dhacay, dhiigan ku dhicinba ogsoon noqo. Meesha intaad tagtid dhaqaatiirtii fertilityga ku kor muraajaceehe. Marka iisheeg maxaa weydiiyaa, iisheeg qofkii warka kuu fasiraad leedahay, iisheeg maxaa weydiiyaa. Haddaad intaa hoob bilood aad sii dhuratay, dhiig mahaayo, dheecaanka dhaladhalada la yiraa, bil walba soo fariiso, mar walba iska diyaarkaa de yaa gabarta waa ka dhamaatay, waa qalasha la dhaho, waa iga sii gabaabsi. Haye, maaragtay ugxaanta haddaan kaadida test ka qaadila, adduunka casriyaa la gaaray, wejigii boodboodi maa oo ugxaameyn ma arko, sasaanka ugxaameyntaa rabaa inaa ogaado. Ahee, caafimaadkayga guud waa kanaa. Adiga dhanba u malaysid in da' lagugu dharbaaxateer, indhihiina duugmeen. Haye, cayil waa jiraa, maaragta ama caato saa'idaa jirto, jir xanuun waa jiraa, da'du waa 40+, 30+, 50+. Da'da meeshaad ka fadhido, saddexda da ugu maaragta kulul oo indhaha la kala qaado waa 30-ka iyo waxa la jiro, 40-ka iyo wixii la jiro, 50 iyo wixii la jiro, 60 iyo wixii la jiro. Abaa lama raadiyo dhaqaatiirta, embarrassing. Xageed jirtaa lagu leeyahay, adigu laba dhagax hoostood maa ku jirta? Waa run, intaa 60 sano ka gaaraysay maxaad fadhiga uga kici weysay? Inkastoo dadka qaarkood wax baraarujiyaba weligood aynan arag oo hadda la indhaha soo kala qaadeen. Haa, gabdhaha qaarkood weligood wax waanina oo caado ka hadla oo ukun ka hadla oo riximka soo ogow ka hadla oo dhakhtar ka hadlaa maynan arag. Adduunyada say uga daba ordayaan habeen walba, jaf weegi, jaf bishii, jaf sanadkii, jaf kabacdin waxay indhaha soo kala qaaday da'dii waaba dharbaaxday gabadhi dhaac. Alla maxaa ka gaaraaye, alla maxaa ka gaaraaye. Marka waa ku kaasaa. Hadda haddaad adigu soo haaday ood maaragta soo baraarugto, horta bal isi sax, maxaa kaa qaldan? Caata haddaad saa'id la tahay, bal hadda kabacdi isku rooroonow oo meeqa kiilo dhirirkaaga u qalmaa. Ahee, qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriyaa lama dhahaa layiri. Marka qiyaasa hadalka saaxiib, meeshaana waa meel dhegeysi. Haddii lagu soo galgalay oo indhihii iyo dhagihii iyo wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii meel kasta lasoo galgalay, tartiib horta bal caafimaadka guud meel iska soo saar, geed iskaga soo xir, Allaha kula garab gale oo dhagdhag ka soo dhig arrinka caafimaadka gaar waa siyaado. Marka meeshaan gabar walba danay leedahay, gabaraan la qabin, gabar la qabo, gabar lala qabo, gabar maaragtay ilmo hore u dhashay, gabar ilmuhu ka dilmaan, wax gabar kasta meeshaan waa dhegaysataa. Gabar kastana iyadaa og baahideeda u qaasa. Marka waa idinkaasaa, kheyr Allah idi siiyo. Shanta qaaradood meel kastood ka joogtaan adduunka waa nala joogi kartiin, waana nala joogi jirteen. Welcome. Waxa waaye meel bogta iyo fartaa is ogaa layiri. Caafimaad Allah na siiyo, madax ilaa iyo lug, tin ilaa iyo cirib Allah na siiyo, aamiin. Oo dhiigga dhimirka nabad ku raaco. Maxaa kuu soo haray? Danteena aan leenahay. Waraysigu horta wax fiican waa, dhegaysiguna wax fiican waa. Markaad waana dhegaysato, bisinka bisinka bisinka, yaa duqnimada waa iska soo booboodaa, moogtahay? Riiraxyada duqnimaday kamid tahay layiri. Maalinta 10 jeer haddii kugu soo boodo, waa soo socotaa bahasha, ka tacasiro. Waa iska kaftan intaasi. Soo dhawaada. Duqnimaana laga tacasiro karin, tii ku heshaa la yiraahdaa. Ilaahu si kheyrna lagu heshaa, aamiin. Marka sii qaada dhiirigelin fiican. Dhakhtarka waraysiga u diyaari, markuu waramaayo ama markuu hadlaayo dhakhtarka dhageyso, xasil ku dhageyso. Su-aashaadan ku qanacsanayn u laba celi. Midda kale, dadka dhan waa orordaan dhaqaatiirta, waxaa loogu jiraa saf, waa aragteen. Indhihiioo nabad qabaa loo geeyaa, dhagihii nabad qabaa loo geeyaa, ilkihii nabad qabaa loo geeyaa, lafihii nabad qabaa loo geeyaa. Intaas waa dhuudhuujin. Baabuurkaba soo garaashka lama geeyo. Hadda meelahan Yurub soo laguma iyo Maraykanka iyo wadamadan westernka la yidhaha soo laguma qasbin in mar walba MOT-ga la mariyo oo baabuurka dhan la jeegareeyo inuu dhabaha u qalmay in kale. Adigana saas oo kale, Ilaahayna bari, dhakhaatiirtana iska jeejeegarey. Haddaad dhakhtar rabta inaad ka kaaftoontana, abaay, dhuunta dhuunta qooy. Nin walba wuxuu cuno ciida miyaahaa la dhahay. Cuntadaada qiyaas, waxaad madaxaada ka maagto carabkaaguna raba maa cuntaa, mase wixii dhuuntaada u roon ee jirkaaga u roon ee calooshaada u roon? Midda kale, sanad walba maxa xanuunsataa? Waxyaabaha loo yaqaan infectionka, juucjuuca, caajiska Madax xanuunka, dhididka badan, waxaan ku leeyahay kor qalaylka badan, lafa garaaca, barbararka. Adiga isxisaabi, adiga isxisaabi. Tabar la-aanta, xataa niyad jabka, cilada yaryar oo badan waxaa jirta layska xaliyo. Hadda niyad jab oo kale ma dawow leh? Waa may. Waana iyo farxad iyo qalbisami iyo ducaa iyo cafis iyo dar Ilaahay ku daa iyo waxaasoo dhanoo korkuu soo qaado khayraada, iyo adigoo baari ah iyo adigoo wax ogol, inaad adduunyada isku lurin adoo ogol aa niyad jab looga soo kacaa. Iyadoo dad waaweyn oo Ilaaha weyn oo waaxid oo kuu mas-uula cayda ay laba laba kuugu firdhinaana, inta saas loo fiiriyaa, shartaada Ilaahan ka magan galay. Ilaaha wax igu kaa daro, waalid iyo walaal iyo saaxiib iyo ehel iga kaa dhigee, bal soco, idhaaf, waxaan sameey anigu ma aqaano, waa inaan sidaada kugu wadaa. Waa fahamta sooma? Marka wixii loo wax loo cunaayana barashay rabaan, gadashay rabaan, cunisay rabaan, raadisay rabaan, waxa waaye xanaaleeyay rabaan. Marka meeshaa meel waana waay. Haddaa ka hesho, welcome, soo dhawow, dhiirigelin wanaagsan. Haddaad u socota IVF, haddaad dhakhtar kale u socotaba, sii tabaabasheyso. Midda kale, ka duceysa dhaqaatiirta. Ayaantan lama ogo dadka, waxa waaye dad badan kama soo noqdaan dhakhtarka. Qaabkay dadka ula hadlaanaaba yaab lebo. Soomaali ma hadasha mogta, adduun weynaha kale waa la hadlaa. Saas in layla hadla maaha, saas in laygala maaha, saas qalliin degdega in laygeliyo maaha, qalliin necessary aan ahayn in laygeliyo maaha ee dhahan adduunka kale. Waayo maantood noosha ood neefsanaysidaad ku daba dhegi kartaa caafimaadkaaga. Maalinta lagaa nixiyo oo lagaa bajiyo oo qalliinaadan ka fiirsanayn dalaqa lagu siiyo oo kelmado khatara, kelmadda waa lagu dilaa dadka, Ilaahay baa dilo, laakiin kelmadda qalqalay keentaa. Waa maxay arrinka loo yaqaano "words do hurts"? Kelmadaha dadka waa damqaan, kelmadda dadka waa damqdaa. Marka ka fiirso hadalka macaan, cunada wanaagsan, talada wanaagsan, ducada badan, isku roo noqo. Hayahii anna waa idiin soo noqdee, dhageysi wanaagsan. Allahna la garab gala amuurta, aamiin.